Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceerigaab, meel wax yar ka sokaysa Dibqarax, meel yar ka shishaysa baan joognaa, Ceerigaab ku dhow. Waxaanu nahay ciidamadii Warsangeli, khaasatan waxaanu nahay ciidamadii Dubays iyo Cumar. Waxaanu ka haynaa Bahogaslale. Reer Galaad waxaanu ka haynaa nin qorigiisa sita oo la yidhaha Kartuush. Reer Saalax ma hayno, Bihidoor ma hayno, ma.
Waa qaybo ka mid a ciidamada jamaahiirta oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxayna fariin adag u direen familka iyo reeraha ay ka soo jeedaan, waxayna u sheegeen hadhow haddii aan halganka wax ka geli weyno, kaftanka ilmo adeertu inuu naga xidhmi doono. Ciidamada geesiyaasha SSC gebi ahaanba afarta koono waxay ka taagan yihiin magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhammaaday gebi ahaanba abaabulkii loogu jiray ee lagu qaban lahaa magaalada. Qolada Soomaali diidka habeenkii ma seexdaan, cabsi iyo wadna kudh ayaa haysa, walow nin walbaba carruurtiisi mar hore kala baxay oo dadka meesha ku sugan ay yihiin ciidan iyo dad yar oo kale, haddanana dadka ku sugan habeenkii hanfariir ayaa dilay, hurdada si fiican ooma seexdaan. Sidoo kale waxaan arkahayay guddoomiyaha magaaladaas oo maanta dad uu ku sheegay 100 qof oo uu leeyahay waa dadkii guryaha bililiqaysanayay, magacyada ku qorahayay oo aan soo qaqabanay oo aan xidhnay oo maxkamad la horkeenayo. Soomaaliya waxay ku mada fallaadho gilgilasho kaagama fuuqdo. Guryaha waad bililiqaysateen, qaybna dabbaad geliseen, qaybna magacyo ayaad ku qorateen, wax kaste oo xubaan ah oo bili-aadan uu samayn karay waad samayseen. Sidaa daraaddeed wax nabad idinku soo noqon haya ma jiro. Wixii idiin imaadaa xoog iyo dagaal iyo xabad ayuu Ceergaabo ku imaan hayaa. Idinkana ku tashada inaad xoog ku joogtaan, kuwa soo socdana waxay ku tashanayaan inay xoog ku qabsadaan. Wax kaloo meesha ka taagan ma jiro. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa gebi ahaanba. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkana inoo sheergareey. Hagaag, haddii aan ku bilowno, waxaad arkayseen wiilal dhallinyaro ah oo hadlahayay, waxayna u gardhigan hayeen tolkood, waxayna sheegeen wiilashu inay u dhasheen beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli intii la qaaday dhiiggii danqanayay ee bini-aadanka tolow siringamaa lagaga nuuga. I don't know meelay ka dhaqaaqi laayihiin, meelay ka ficiloon laayihiin, meel wax ka haysto. Haddana daarahoodii baa la haystaa. Haddana gurigii suldaanka ayay nimankaad ogeeda wasaqda badnaa ee cunahayay sigaarkii qaadka keliya afkoodu ka qiiqahayay inay ku mashxaradahayeen oo ay leeyihiin waa ka gurigoodii suldaanka. Kuwa waxaan arkahayay ku dhaaka dhaakoonaya oo leh annagu haddii suldaanka annaga ama uwaaska annaga ama garaadka annaga la qabsan lahaa gurigiisa, waaban isdili lahaynba, maana sii noolaaneen. Sidaa daraaddeed beesha Warsangeli waxaa looga baahan yahay halganka jamaahiirtu ay ku jirto in ay ka qayb qaataan. Hagaag, ciidamada SSC gebi ahaanba diyaargarowgii oo ugu dambeeyey ayay ku jiraan, kaas oo gacanta ay ku qaban doonaan sida ugu dhaqsiha badan magaalada Ceerigaabo ee sida dulmiga ee xaqdarrada ummaddii looga barakiciyey, haddanana looga bilaabay bililiqada, dhaca iyo boobka iyo kufsiga laga dhex bilaabay, iyo guryihii oo intii laga daray hadda dabba dabada laga gelinayo bog oo la olinayo. Sababta lama garanayo. Kolley Soomaalidu way heshiin doontaa, walaalay noqon doontaa, wixii xumaani wixii dagaal wuu dhammaan doonaa, balse ceeb waxay taallaa in dadka guryahoodii la gubo. Berri ka maalin SSC markay weerar qaadaan, wayba qaadahayaane la socdo. SSC weerar way qaadahayaane, markay qaadaan haddii magaalada ay idinka tabaroonaadaan oo ciidankiina cagta lagu mariyo, maxaa sugaysaan? Aljazaau min jazaa alcamal. Waxaad sugaysaan guryihiina in la dumiyo, in dab la geliyo, in la bililaqaysto. Saasaad sugaysaan, waayo dhibka idinku aada geysateen ayaa idinkana hadhow laydinka jara, waa laydinku dayani. Walow ay fiicnaan in laydinku daydo dadka maatida hadhow waxaa samayn doona loo hor istaagi doono oo laga yaabo in la kala gobsan yahay, haddanana wax magarato fara badan baa meesha ku fakan doono, dhibaato geysan doono. Idinkuma waxaa idinku jirta marka magaaladan in aad ku raaxaysataan oo nabad aad ku joogtaan? Waa maya. Hadda cabsi baad la joogi laadihiin, ganacsi kama socdo, Wax dhaqaalo isdaba marin ma jiro. Magaaladu waa hirig, furin dagaal bay noqotay. Nin walbaba habeenkii waa kaabla yurur, dhufays buu ku jiraa iyo cabsi. Intii joogta saasay ku noosha. Marka magaalada nimankan Isaaqee jooga ma saasay u garteen inay ahaato? Waa maya, ma suuragelayso haddaan la heshiinin oo aan si saxa loo wada heshiinin, ama dhinaca israacaan lagu wada heshiinin, ama nin walbaba calankiisa meel uun ka taaganin. Magaalada waxay ahaanaysaa goob dagaal. Ugu dambayna hadda way fayowdaho, guryo yar yar baa qaybna la burburiyo burburiseen, qaybna la gubee. Gebi ahaanba ayada dhan baan ka yaabay in laga dhigo meel aan weligeedba la degin oo Falastiin oo kala Gaza, si un gantaal loogu wado. Ree SSC marka ballan way qaadeen, go-aan bayna gaadheen, wayna xariiqdeen. Haddii marka hore ay kala socdeen oo qofba dhinacuu u socday oo tanfaraaraq uu jiray, hadda hal jahada ayay u tooseen oo u jeedsadeen. Jahadkuna wuxuu yahay in carruurta maatida iyo makasta iyo duqeyda iyo bukaanka laga soo barakiciyey magaalada Ceerigaabo ee hadda dhaxantu babaydhka ay ku laynayso in guryahoodii lagu celiyo, oo nabad looguma celinhaye in gacan bir ah lagaga soo caydhiyey, dhashiika iyo sakaawa lagu tumay iyo hoobiya lagu soo bixiyey, in intii in laag lagu garaaco oo saa loogu celiyo. Sheeko kale oo shaqaynaysa ma jiro. Sidaa waxaa dhahay Sheekh Aadan Weli oo habeen hore muuqaalkiisa aan halkan ka soo daynay. Si kastaba ha ahaatee, SSC waxay si toosa ugu diyaar garoobeen, mana idinka qarinayaane, in ay meeshaa layskugu tegi doono, meel kastana ay ka tuban yihiin. Aadna ogtihiin inay xabad kulul yihiin oo waran kulul yihiin. Dagaalkana marka hore Naaleeye Axmed iyo wax yar oo la ficilooday oo soo raacay baa la galaye, dagaal saxa meeshaa kama dhicin oo SSC ay u kulmanta. Laakiin raggu hadduu isbaranhaya, horaanba sidii laysku bartay ayuu raggu hadda isku baranhaya. Marka halkaas waxbaa kasoo muuqda, waxbaa kasoo socda. Qoladay door bandi baa ugu noqoni. Midkii guddoomiye ahaa maxaabiist buu maanta soo ururiyey. Maxaabiistan wuxuu leeyahay waa dembiilayaal, hantidii bay bililaqaysteen, guryihii bay dhaceen, haddanana dab bay ugu dareen. Kow, guryaha waa la bililaqaystay. Laba, qaybo ka mid ah waa la jejebiyey. Saddex, meesha ugu dambeysay hadda waxay bilaabeen inay dabgeliyaan oo ay gubaan. Wax kale oo noolala oo hadhay ma jiro. Marka wuxuu leey dadka waa dembiilayaalo, maxkamad baan geynaynaayo, maxkamadda ayaa lagu ogayaa, qof kastana dembigiisaa laga qaadi. Kiina ugu weyn iyo kiina ugu yar dembigaa ugu gala. Waxba dhalinyarada meeshaa ku xidhxidhin ha ku silcinine, bariiskii cambuuladaha idinka cuneen iska daaya. Laakiin dembiga ninka ugu weyne madaxweynaha iyo midka ugu yar dembiga way u sugan yihiin. Ree SSC-na isku si ayay u arkaan. Firdhiyana wuxuu dhahay maalin hore uu khudbaynayay, haddii uu Muuse yahay iyo haddii uu Ciro yahayba annagu waa noogu isku mid, wax different ah ma jiro wiil raggaas. Waana sida u sheeg, waa runtii. Nimankaas SSC waxay ku yihiin cadow, SSC na say iskaga difaaci lahayd ayay ku jiraan. Marka muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo mar dhow ayadoo waxaad arkaysaa calanka SSC ka babanayo. Aad baad mahadsantii.